Oo ka dhiidhiyey dad cadowgeenna in lacag loo ururiyo. Maanta shacabkii waxa weeye odayaal baa loo diray. Odayaashaasi waxa weeye waxay u soo horseedayaan dalkoogu inuu baaba'o, la gumaysto oo qaraxyada lasoo geliyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama. Markaa shacabku ha ka kacaan oday dhaqameed, yaanay dhegaysanin, amba dowladdu ha soo dirato amba yaanay soo dirano, cidlaha ka hadlo. Oday dhaqameed inta laga baxo, shacabku wadaniyadiisa ha muujiyo, dowladana xaqiiqada ha lagala hadlo, ha lagu mudaharaado dal iyo dabad. Baan wax kale oon odhan karaa ma jiro. Meesha wax alla wax ka soo socdaa ma jiro. Waraaqiina maanta la saxeexaya, shacabkeennu hoos tegi maayaan, laakiin dowladeennii iyo aqoonsigaas sheegayseen iyo waxaa la soo ceshanayay waxaasi dib u 20 sano u dhacay. Laakiin waxaa la rabaa inta baaqigaa in la badbaadiyo, xaqiiqada loo sheega xukuumadana oo la iska qabto. Aad baan idiin salaamay.
Waay. Cali Galobalow, ma joogta?
Dadku macaarad ma leeyahay talow?
Waay, Belgoy ku yar soo adiga laftigaa 2 sano kelmadood.
Horta talow anigu waxaan imika isku haya aaway xusbiyadii mucaaradka?
Midaad soo Wareegtay oo Belgoy meelahaas soo marmaraysay, warkana see.
Wallaahi dee warka maxaan anigu waxaa laygu yiri odaygii ninkii lalahaa barigii meyd baa cararay baa meesha tegaya baa layidhi, iyo odaygan meeshana waxa waxbaa laga wada hadlaya, maxaabiis waxbaa lasoo deynay, waxbaa la sheegaya, waxbaa saa isu daba yaacayo kowdhi. Odaygan anigu hadduu talo doonayo qof la taliyo ha loo sheego. Meeshan anigu muxaarad iyo maxaafitoona garamay. Aaway nimankii xusbiyadii la doortay ee mucaaradka? Maxay u hadli waayeen? Maxay u
Adigu waxaad leedahay yuu tegin, yuu teginba.
Aniga yuu tegin baan odhan lahaa haddii maanta lay maqlayo. Odaygaa hala qabqabtaan odhan lahaa, hala qabto, ha iska joogo. Jabuuti waxba kama yaalaan. Maxaa ka yaala Jabuuti? Jabuuti waxaan ka yaala weligii wuxuu isu nabayay odagani uu marba meelu diidayuu dubay si uga yimi, halkaana tegima, halkaana tegima u lahaa siduu Jabuuti u banaysto. Maxaa Jabuuti ka yaala?
Amee riwaayadda inagaa Layna seexinaye.
Waxa Jabuuti ka yaal cidu ka baqaya male, macaarad male. Aaway nimankii mucaaradka kulmihii?
Mucaarad
Aaway kii ninkii meeshan isaguna marayay lalahaa waxaa ina xaashiya?
Mucaarad iyo maxaafitoona xuma jiraan meesha, iga soo koob kooba, xuma jiraan.
Ma jiraane. Bal hadda haddaanu dee anagu ila waa laynagu yiri haddaanu biri baaqanin aynu eegno. Anugu naftiisaabaan isleeyahayba hadday doonaan haba takhalusiyeen odaygan, ha laga ilaaliyo qalimadii wuxuu wax ku saxiixayo, haba takhalusintay isaga doonaan.
Haddii la doonaa
Annagaba noo soo saxiixa baanu ka baqaynaaba laga saxiixo Yaa.
Hadduu iska dayn waa. Bal biyihiisa
In laga soo saxiixdaabaan ka baqayaaba wadankaba.
Kursiga lagu fadhiistaaba falyaala, xitaa hadduu biyihiisa iyo cuntadiisa iska ilaaliyo.
Kursiga xitaa ka kici maayo. Warnima odaygaa talow how dadow ha la qabto.
Meesha iga dhig.
Yaana la qaban hadduu doone.
Xusbigan wuu ku wajaqnaa, wuu ku waa nimankii kabaa la baxaya, cadowga leefleefayay meesha.
Mawaad garanin maanta oo wadankii ay haysano oo ay balabaasay ayaa inta niman loo tegay ka hooseeya kabaleelo.
Ilaa salaadiinta. Nimankii ilaa Ogaadeen baanu adduunka waxa Ilaahay abuuray aanu ugu caashiqsanahay.
Maxaa ogaadeen haystaan? Muxuu ogaadeen hayaabaa la yidhi.
Maantana Jabuuti baan waxa adduunyada Ilaahay abuuray ugu jecel lahay. Qaar baa halkaa Kasoo odhan doona, qaar baa halkaa kasoo odhan doona, car dhegaysta.
Annaga horey noo ceebeeyeen. Kabay la baxeen, annaga wayna ceebeeyeen oo kabay la baxeen oo midi waa ooyey oo mid kale war allahe iyo alla yahay waryaa islaam oo reerkan haddaba qabqabta isaaquna isma qabtaan.
Haddaa Reerka dee waa dowladii, waa dowladii ah.
War hadday dowlad yihiin maanta inay saka taagaan bay ahayd. Maxay tahay dadkan ay baasay
Waa sanka adaa soo dhacsadee sanka taag miyay ahayd inay saa ahaatay ahayd?
Haa. War Ilaahay rabbow wadankeena inuu sahal. Odayga Jabuuti weligii Jabuuti buu rabay.
Waay, waxaan siinaya.
Eedda Cali Global balodhib.
Haddii la doono isaga digada ha laga dhigay.
Beelgobay Cali Global baan siinaya.
Qalabka looga ilaaliyaa.
Naga dhiga doo Cali Global, Cali Global, soo dhow, soo dhow.
Waan islaamayaa.
Aniga 5 birir baabad isiinaysa, maxaa dhacay?
Allah habar, wallahi waan seexanayaa, wallahi indhaha isku haysta.
Meelagublaay waan kula joogay Minnesota, maxaa dhacay? Maxaa noo soo dhaweyn weyday?
Beelgobay Minnesota Cali wuu yimi. Xafladii maxaad ku soo dhaweyn weyd? Xafladii buu joogay.
Albaabka naga xidheeno meesha naga.
Allama dadkii baad ahayd meesha noo qoonsaday habeenkii.
Waa kaftooya, waa kaftooya, waan islaamaya.
Nalamaad joogo
Si fiican baan waan islaamaya gebi ahaantiiba. Waxaan xoogaa waxaan doonayaa bal kulli dee hablihii wax badan bay
Xaflad wacan bay dhigteen, laakiin dee ummadii baa ka badatay, maasha Allah.
Maasha Allah, haddana lacagtina way wada qaateen. Marka waxaan doonayay inaan waxay
Lacagtii waxaa qaadanaya dee fanaaniinta iyo kuwa heesaya qaadanaya.
Beelguda la weydiin doonaa kolinta soo gaadhay.
Imisa ku galayseen Beelagubaay, imisa?
$100 mala.
Alla bilaash bay ahayd wallahi labadaba.
Haddaa hoolka
Haddii markii lacag la odhan lahaa, ilaa baan ku dhaartay way ka dhergi lahaay.
Haddaa yaa hoolka soo kireeyey? Hoolku miyuu lacag ahayn?
Hoolka daanaga dadkanaa bixiya, intan jaaliyada raggaa laga qaadqaadaa bixiya.
Eedda $3,000 baa lagu soo kireeyey.
Hal qof unbaaba bixiya hoolka badi.
3,000.
Qof unbaa bixinaya.
Okay, ku soo xaliya oo fanaaniintu miyaan lacag la siinaynin?
Maya, fanaaniinta lacag waanu siina dee, annaga dadka iska gura moogta, iska aruuriya.
Okay.
Waxaan doonayaa inaan wax yar idin xasuusiyo in kulley waan in lugaani sheegay bar hore, laakiin dadku inay ogaadaan waxyaala waxaa kamid ah edooy. Maanta dadka kuwa arkaysaan waxaan ku jirnaa confusion baan ku jirnaa. Bal ka waran, maasha Allah, haddii waxa dhacday markii Ingiriisiga Somaliland 1960 baarlamaanka uu shiray, uu yidhi dee dowladnimada xornimada rabnaa inaan qaadano, waxaynan dalbadeen iluusanintan, waxay dalbadeen inaa July 1st laga dhigo xornimada Somaliland iyo marka israacana xagga dambe lagaga daray. Waxaa dalbaday baarlamaanka. Hadday taa dhici lahayd, maanta confusion ku jirno tu ka daran baan igu dhici lahayd, soo maaha? Ee maasha Allah, markaad eegtid qiyaastii inay maanta laba deed baa jira.
Khasab de khasab.
Waa July 1st iyo 26 June ayaa dadkii ku
Maxaa inoo keenayba July 1st? Innaga dee waxaynu ahayn, innagu June baynu ahayn.
Waxaan uga socdaa.
26 June baynu ahayn inagu. Maxaa July inoo keenay?
Dee 26 June waxaa dhacday in
Waxaa la doonayay ag inteena lagu qariyo oo waxa la isku qaso.
De marka su-aasha waxay ka imanaysaa maadaama baarlamaanku arrintaasi dalbadeen 1966, baarlamaanka arrintaa dalbadeen.
Seexanaya kol haygo laadan seexanaha.
Ha, marka arrintan yaab iga yaabis waxa weeye confusionkan dad rabaa dadka reer Somaliland lagu gasho ee aragnay. Ilaaha badbaadiyo, Ingiriisi baa ka diiday moogta, yidhi magaranaysa waa inaad systemka dowladnimada wixiina xornimada waa inaad si fiican u dhamaystaan. Marka 26 June saawa looga dhigay inay 26 June Somaliland loo dhameeyo wixii iyo wixii u dhan, ma garata? July 1st waxay ahayd un xornimada may qaadanay, waxay ahayd inaga lagu soo diray koley waa kuwan dee director noo sheegay, laakiin confuse dadkii baa la gashay confusion oo mar lagu oranayaa Soomaali waad aragtay waddan la sameeyey waqooyi koonfur baa la sameeyey, July 1st bay xornimo qaateen.
Mara
Eega, waxaad moodaa markaa dee baadhid research la sameeyey waxa weeye inay wax badan oo confusion dadka reer Soomaaliya gashay.
Mara.
Mar walbana waxaad moodaa markay hadlayaan iyaga laftoodu ay markay Soomaaliya sheegeen inay yidhahdaan koonfurta waa qalbiga ka jirtaa, waa inkastoo dad badan dhegeysanayaan, waa hadda goor qofku iska ilaali wanaagsan. Aniga waxa kale ma socdo. The only iska dhaaf inay Soomaaliya 26 June ay lumiyaane. Dee ma lunto, waxaan lumi karayno oo intay qaataan meesha doonaan yaa dadka loo sheega. Marka imika wada arkaynaa maxaa imika socsocda. Imika waxaa socsocda confusion la rabo oo la rabo oo sayde wararkan ku haya. Imika constitutionkii Soomaaliya la leeyahay miiskaa la soo saaro, Somaliland sida looga soo dari lahaa.
Sidee? Bal halkaa bal noo kaleer garee, maan fahmo weli.
Soomaaliya constitution bay keliya ayaa uga hadlay UN-ta wixii ay shaqooyin doonayeen inay u dhamayso labadaba halkii meesha si xumaan soo qola halkaya, laakiin xagga legalityga ee dee constitutionka lagu shaqeyn lahaa baa lagu yidhi dee Somaliland soo dhigay dad doonaysan dee wixii inay noqoto final. Marka iyagii waxay ka shaqeynayeen marka sida inaka inoo soo inoo marka waxaa loo meesha UN-ta loo geeyo waxa weeye inaka sa dagaal loogu furo, si inaka siyaasiyiin dad inakaa lacag la siiyo. Waad arkaysaa inaa Soomaaliya 2012 wixii ka dambeeyey lasoo kicinayo, lacag la siinayo, la dhisayay. Ninka reer Somaliland siyaasiga ee maanta inoo nool inala jooga koona siyaasi baan ahay ama meelahan ninka siyaasi manida waynu arkaynaa logica iyo maskaxda Ilaahayna siiyey. Waxaan isleenahay aad aragteen inaad dadka loo sheego inuu dadkeenii milisgareeyo oo meeshu isagu rabo inuu dadka geeyo. Marka uu meeshii geeyo uu ku hungumo ayuu ka hornaya waan khaldanaa, laakiin waxa laga qaadaya meeshii oolin. Waxaan ka socdaa Soomaaliya waana loo bila albaabkii waa loo laabay, waa loo tuuray, waxay dil shaqaysaa la yidhi. Waxaan maanta inanka nagu dhacay waad arkaysaan inaan dagaal nagu soo qaaday, meel walba naga soo qaaday. Waxay aanay iga hadlayn oo international community kala hadlaynay u dhiibayn caqdi iyo meelba. Ethiopia laga soo duulay kama hadalno, waan ka hadalna, laakiin Ethiopia kama qabto, waxba kama qabato. Jabuuti baa laga soo duulay, ninka Jabuuti waxba kama qornaba. Wada waxaan xasuustaa Cigaal baa berigii 1980 nagu oran jiray ha ka qorana Jabuuti, xafraa ka qaada, waan la yaabnay, ma garateen? Taasina waxay u baahan inaad fahantaan waa inaad waxyaala badan baa sarsaaran dadkan badanku inay ogeyn edo. Oo waxa weeye dadkan maanta siyaasiyiinta reer Somaliland xiniyaa la wada haya.
On top of that, arrinta qarsoon ee iyaga ka hooseeya ee kasii daran waxaan waa baxmushrik reer Somaliland. Ma ogola Somaliland baxmushrik reer Somaliland kuwa doonaa jeceshiin oo dhan si u dhan yihiin ma ogola. Waana saa u fahantaan. Kuwa ka sii daran waa iyaga ee waxaan waddanka waalaya ee lacagaha bixinaya, lacagaha loo soo maray waa iyaga wey. Kuwan kalena iska wada iyaga way samaystaan, maskaxdooda waa arkaysaa. Marka dadka reer Somaliland waxaad moodaa wax badan baa inaga qarsoon ugu baahan dadka in loo sheego oo inay ka hadlaan. Laakiin mar allaale markay seexdaan beritoole pagekii laga hadlayay way loobayaan oo pagekii furayaan, maxaa maanta cusub bay ka oranayaan. Waa arrin ayaan daraa. Marka Soomaaliya dadka waa lagu dirsay, waa lagu soo kiciyey, maanta waa daa baa laga soo qaaday. Iyaga waxaa lagu yidhi constitutionkiisa haddaad doonaysa nin dhammayno la yidhahdo dowlad baa tiino laga saaro chapter 7, waxa weeye soo Somaliland soo geliya. Marka siday kusoo galaan iyaga waxay rabaan inay yidhahdaan Somaliland waa sidaa tahay bay noo imanaysaaye, dowladdu maan u baahanaya noo seexdo. Waata maanta arrinta Jabuuti loo tagay waa arrimahaas wey. Weli waxbaa naga qabyaa, laakiin tan baa la socdaa. Taasna waa arrima ugu daran ee maanta aad aragteen markii dhito la keenay ciidamada la keenay ragga maxaabiista la keenay keeraaye Saalax yimid Hargeysa yimid qarsoodi. Waxa waa la rekorgaray, way qoran yihiin. Marka dadkeenii baa la rabaa inaad si kaldan loo ma aha inuu qofkan soo fulo uu yidhaahdo dadkaa loo kaadiyo. Iyaa yidhi maanta dowlad dhan oo shaqaynaysa inaad idhaahdo ha lagu kaadiyo, barbarad baa tahay, dee caqliga ma gasha dee. Qof wax ku hada anu waxaan qofka qurbaha hadduu qurbaha jooga qurbahaas ka tago, waxba kaga fahmin qurbaha. Waad aragtay Maraykanka markuu leeyahay madaxweynuhu Trump leeyahay shutdown ha laga dhigo. Haddaa shutdown laga dhigo waad garanaysa waxa dhacaya. Everybody knows that. Markaa Somaliland waxa leeyahay waa shutdown ha laga dhigo, inta barbaranaysa dowladdan hala taageero. After 34 years badan iyana saa ku hadlayna waa ayaan daro. Kuwiiba kuwan baa ka daranba sheeganaya siyaasiyiinta sheeganaya ummadda waxu sheegaya. Waana wax u baahanay dadka inay fahmaan. Laakiin ma ahayn maalin walba page in la furo oo kolba wixii maanta way iloobayna mar walba. Saabaan ku shaqeynaa reer Somaliland ku shaqeeyaan. Marka waxaan ay hablaha iminka yaara iyo namyahan inii sheegayaan dadkeenu waxay u haystaan sheeko, argument bay ka dhigayaan jiritaanka Somaliland inay ku murmaan eegada. Marka aqliga ma gasho Somaliland jiritaankeygii, argument ma gali karto. Waa qaran jira weeye, 10 June waa dal jira weeye, dowlad bay tahay, wayna tahay maanta. Laakiin ma gali karto opinion. Aniga siyaasiga soo doono arrintaas ugu qaadanaya waa khalad weeye. Marka halkan waxa fiican reer Somaliland inay hadda goor iska ilaaliyaan waxyaalaha la taaban karin. Ma garan maanta inuu sheekh inoo yimaado oo yidhaahdo calanka tuura. Calankan markii laga hadlayay dhisayay intaasoo bilood bay qaatay oo laga doodayay, may joogin meesha iyagu, waxba kama garanayaan. Maaha inuu iska imaado yidhaahdo eg. Marka confusion kan la rabay inaad gasho amba masheekhda yaa xalay ka sheekeynaynay, siyaasiyiinta baan arkaynaa, bacmustagi baan arkaynaa, iyo ama kaa hadhay shicibkiina dan lagama laha. Lacagtii imiga amoodida Ismaaciil Cumar Geele waxaan uu sameynaya maaha wax kale. The entire horta Jabuuti waxay ogsoonaataa inay tahay meesha lagu iibiyo lacagta xaaraanta laga bixiyo adduunka. Lacagta xaaraanta Africa ayaa la keenaa, yaa marta meesha adduunka. Xaaraanta waa ta adduunka intaa laga soo garsiyay iyo xaggan yaa la mariya. Adigana gacanta ku hayaa lacagta xagaa taala. Laakiin inay siyaasiyiintu ka fikiraan bay dalkan inay u sameeyaan inay economiga iyo lacagtoodu ay wax samaystaan dadku. Laakiin maaha inay naadarkii baa taajir halkaa joogo, waa naadarka weeyaano isagaan dabada istaagay. Maanta waa kuwa wax sameynaya halkano. Wax badan baa jira qarsoon oo dadka loo sheegayn. Waxba inaan isku memeersan. Jabuuti waa devil, waa meesha ugu xun ku taalla Horn of Africa. Hutiiska la shaqaysaa, terroriska la shaqaysaa, Soomaaliya la shaqaysaa, dadka meedkayga iibisaa, wax allaale waxba meesha lagu yimaad yaabaysaa.
Waa money laundry, money laundry.
Money laundryga kuto ugu daran baa yaa meesha la mariyaa.
Dirty, Dirty money wash.
Dariiqada ugu xun wey. Exactly. Marka dadka waa in loo sheego meesha inay tahay meel xaaraan ku nool wey. Inaan loo anaka loo qurxino, loo qurxiyo maaha. Oo walaadeen baa laga oranaya qaar badan oo dee halkaa wax ku leh. Waana u fiirsada siyaasadda reer Somaliland. Ma garateen? Oo ka shaqaynaysa inay Somaliland lugaha istaagto. Waana way ku dhaaratay, wayna ka shaqaynaysaa. Mana ka hadaloona dadkeenu kama sheekeeyaan. Marka waxa weeye eegeen edo waxa inaga hor yaalla waxa laga yaabaa wax badan oo u baahan in dadkeenu iska ilaaliyaan.
Ka tagaya Soomaaliya soo noqonaya waan arkaynaa, waxay noqotay caado. Iyaa keenay inaa la yidhaahdo iska soo noqo, waxaan ku siinaa warqad? Waa siyaasiyiinta weeye. Qolo shaqa tagay oranaya, ninkuu shaqo tegay eegada innakii baan la leeyahay aamusa, ninkuu shaqo tegay. Ilaahay baan ku dhaasho nin odhanaya Somaliland iyo dalka iyo ummadii ma jiraani, waan shaqo tegay, hadhowna soo noqonaya. Mayna noqonin rag u shaqeeya shisheeya u shaqeeya oo noqonin agent noqonin, way noqonayaan, way ku jiraan maanta Somaliland. Marka dadkii baa lagu dul shaqaysanaya, dadka la maaweelinaya, been loo sheegaya. Nin waxaan oran lahaa mid reer Somaliland dhegeysta, waan ku dhagaa raaliga ahaada. Warniyo nin aad jeceshiin hareegina, reerkiina ha eegini, war dalkiina ummadiina ilaaliya. War dhulkan iyo ummadana ku noolna waa meesha keliya adduunka, waa gaashaan keliya aan ku noolna adduunka, meel kale ma haysano, meel kale lagama jalaanayo. Waxaa doontid noqon maad ilaaloo diinta ninka ugu wanaagsan noqotid, sheekhaaga iyo taada ugu wanaagsan tanun buu leeyahay, tanun inuu difaacdo weeye. Waana ta loo baahanyay xooggeeda la saaro, heesay la qaado iyo magaranaysa habeen maanta yatiimay dhammaatay, cajalad baa la daawan doonaa, next year baynu iska iman doonaa. Waa khalad weeye. Dalkan ha la difaaco, dadkan ha la fahmo. Cadaawaaga wuxuu akhriyaya, wuxuu pageka furaya meesha inay iska oganaan wanaagsan oo inuu la dagaalano weeye. Inaynu isku murno maaha, in toona faar uga murmo wax aanan macnaa la samaynin oo argument aana jooga. Iminka nin baa san yidhi iyo adigii baa dadkii baa la rabaa in la maaweeliyo. Anu waan u fiirsan reer Somaliland, waxyaalaha iga yaabiyay cidda waxa weeye, maasha Allah, mid baa soo tuuray siyaasadu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay, oh, ninkii baa xanka reerka baa ujeeda. Wax allaale iyo wuxuu ka bedeli karayaa ma jiro maskaxda dadka biniaadanka. Waxaa bayna haystaa marka inaan nool nahay inaan dhimanay aan marka garanaya dadka reer Somaliland. Marka waxa weeye dadkan iyo ummaddan iyo dalkan maanta ninka waxaan ugu talan lahaa ninka war Ciro, haddaad dhegeysanaysid kolley waad wanted baan ka ahay, kaa waan ogahay sheekadaada. Ciro, waxaan kooban lahaa inaad meeshaasi dalka ummaddaas Jabuuti ha tegin. Danahaaga ma Etoobiya kuu dhow oo maantana kula joogta oo ku baryaysa oo waxaaga miiska yaalla. Haddaadna loo timaadid arrintii uu Xasan Sheekh la saxeexday Etoobiya oo tiraadid commercial baa ku bedelaya, saad u akhriyaysa waan ku arkaya, luqadaada arkaya, dalkan waxaad ka galaysaa dembi aana weligaa iyo Allah arrinka soo kicin, oo wallaahi oo bilaahi gurigaa lagu imanaya oona been ku sheegay.
Cali Galobalow, arrimaha dowladdeedaad ula jeeda inaad dumiso waa ku fahansanna. Qaar badan baa iminka saa ku odhanaya.
Way khaatama ka taagan Maxamed Muuse inan bilaan badan kama hadla meesha waxaan ku dhacay iyo waxaa lay soo daliilaa bog waa caynu anigu waxba kama qaar waa dadka reer Soomaaliya. Anigu way garanaysaa nin Soomaaliya hadlaba nafteeda waa si kaleba ma soo dhaweeye wuxuugayo ka hadlay, laakiin kuweena ugu daran oo aanan hadda nin aanan aqoon isku lahayn meel ka doodo tribal war beedha jiritaankaaga maxaan ku murmi karnaa, ma isku diidi karnaa jiritaanka Somaliland? Mayaba ku oranaya reerkaa iyo reerkaas waxbuu oranaya. Marka waan garanaya naadir kale waxaan aan arkayno imika mana bilaabay naadir isaga laftiisa Ciraan markuu safiirkaa baanu inamadii uu soo badbaadinayay fiisaha siinay baan soo kaxayn jirnay Maraykanka. Isagaa faqash markuu faqashkaa baan soo ilaa laa been ku sheegay makaalo inamadii dokteerada ahaa ee bartay chemical engineering bartay ee nagu yimid Houston nagu iman jiray baan soo dhaweyn jirnay. Faqash bu markaasi ha ninku waan dagaalamayna.
War hal minute ma kusoo noqon karaa idinkoo iga raalliya?
Toosiyo iyo isagoo soo noqon doontaa kole walga waxba ku taabtay. Marka waan arkaynaa maanta dalkiiyo dadkan waxay kugu dhiibeen qof inaad kamid tahay ku moodayaan, laakiin kamid matid. Waynu ku ognahay dalkan iyo ummaddan ka daa meeshaad geynaysid iyo xagga socotid. Ha moodin inaad dadka ka qabna. Odaygii Musulmaan qalna wuu kuu sheegay, hool kugu sheegay, wuu kuu celiyey. Faham dadkan iyo ummaddan qaranka waxay haddaanan garanayn waa lagu imanaya, lagu sheegi karaa. Anu waxba kuma haysanaylan, dad baa ku doortay. Marka aniga aan waxaan lahaa dhe argumentka iska daaya, qof aan u jawaabayaa iyo waan u jawaab aniga haysoo jawaabinayaan toosiya haddaad doonaysid, don't talk about me, ma garatay? Waxaa jecesha ka hadal, laakiin waxa meesha waxa weeye nin walba meeshaas wuu dhiibanayaa, ha dhiibto meeshaskiisa dhiibto. Anuu dadka kuma jawaabo.
Calo, waa kuu soo jawaabayna, waa iska kaa celinaynaa, dowladdayeedii baad duminaysaa.
Waan ogay kalo waan ogolo waan fariisanay. Waxa weeye toosiyo dadka rag baa soo toosiysa kaloo garanaya. Waan igu raagay garaa lahaada, laakiin waxaa weeye arrimaha u baahan ee dadka beni loo sheegay waxa weeye sanad 60kii wixii dhacay baan si fiican u garanayna wixii khala dhacay. Maantana waan arkaynaa waxa socda waa state of confusion in dadka la geshay wey. Waana taan aan ii sheegay ka baarlamaanteeriyanka maanta jooga Somaliland waxay ku maqan yihiin may waxaana maalin dhow la oranayay lagu akhriyay raggii maxaan ku dhahay raaleen maasha Allah ay lahaayeen wax la joojinaya wadahadalkii. Maxaa maanta lina sheegay inay diideen soomaa? Marka fahma Waan fahmaya ninka siyaaska markuu been noo sheego. Marka iyagu kuwa way kasii daran yihiin, wixii caadi bimeen bay noogu sheegeen, kuwa kale way noo qoran jireen bay.
Ee Waxa weeye aan xun.
Laakiin maanta way caddahay, the page is there, waa white and white, waa black and white, inay rabaan in raggan ay la sheekaystaan iyo danooga ay fuliyaan. Anuu ma garan karo waxaanu akhriyay in wadaadkasi luqadda Ingiriisku ka hadlayey iyo luqadda Faransiiska, waxaan joogaa Ingiriis, Soomaaliya ka hadlayey, labada luqadood markuu ka hadlayay walaa de facto state wax Ingiriisku kaga fiicnaa marka intuu sheegay, laakiin inta Soomaaliga been bay ahayd. De dadkiina ilmaha inaa dadkii la gasho confusion, shicibkaa confusion gelinaya.
Calow, ereygaas damageka inoo geystay intuu leegyahay ereygaas madaxweynaheeni waa meeshii ugu dambeysay, de facto state baanu nahay.
Waxa ka sii daran, maxaan ku rahdaa, ii sheeg kaalow, de facto isaga waxa ku hoos qoran oo ku hoos jira oo dadku ma baaraan research marka samayso, waa pariah state. African Unionku waxay ku qoreen warqadii ay qoreen 2000, Somaliland waxaa loo geliyey pariah state. Waa maxay? Waa pariah, waa pirate, pirates weeye.
Waa par ha.
Yaa ku qoran pariah state baa si khaldan baa loo gashay yidhahdeen. Waana arrimaha u baahan dadkeena fahmaan. Waa dal iyo dad si tuuga oo ulu jooga u haysta weeye. Maaha arrinta waa dif eg midna waxa weeye, maasha Allah, waxaa dhahda de jure baa dhahda, de jure baa dhahda stateka saxda.
Inagu de jure baynu ku doodaynay.
De jure Ku doodayni, laakiin
Iyaguna waxay ku doodayeen waa de facto.
Iminka warqadan uu qoray ee leeyahay 130 buu u qoray, anu ma arag, laakiin waxay aniga iiga shakasanahay inuu yidhaahdo waxaan nahay dad de facto dowlad raadinaya oo dadkii way ka Way ka cararayaan.
Oo kii yidhi. Soo kii afkiisa ka yidhi, wuxuu afkiisa ka yidhi warqadda ku qoraya.
Waka waana khalad. Anu markaa mid baa fahmay haddaba maxaa kaala waxaan fahmay inuu caalamka yidhaahdo caalamka inaga soo xodhan waynu diideynay aynu raacno walaaladii. Waxaan taasi ka dareemay maantan dhegeysanayay ninkii odaygii ii sheegeen, odaygii Jirdirda Cabdiqaadir Jirdi, meel buu ka hadlayay iyo dhegeysta. Waxaan ku kaala wuxuu inamada iyo hablihii buu la hadlayay, niyad jab ayuu muujinayay inay siyaasiyiintu ka sheekeynayay. Wuxuu ku leeyahay 4 sannadood soo socda waxa ma hayno, meelna waxbayna nama soo qodna. Waxaa markaa ku cadaynaysaa ajanda jira marka in dadkeena na jibiyo waxa naga
Dad iyagu jirta bay ahayd. Dad badan.
Ee inoogu dhow dhow ee waxina tara ee ummaddeena ku baxsato waa Imaaraadka iyo Etoobiya. Labaduba Jabuuti halkay ka taagan yihiin waad ogtahay. Madaxweynaheeni maanta wuxuu socdaa Jabuuti. Dee inaadan waynu aragnaa meesha u socotee, yaxba aynu isdaalin.
Inagu hortaasaan adeerta ka hadli mayno orda intaan soo wadnay waan soo wadnay, ma garato? Dee rag badan siyaasiyiin inay magaranaysaa dee inagu dul shaqaysanayo wax walba ay magaranaysaa ay sameynayaan waan garanaynaa, waynu arkaynaa. Dadkiina factka ma hayaan. Wuxuu factka Ilaahay ka qaaday qabayaaladii baa meesha taalloon. Wuxuu haystaa inaa ninkii la caayayo. War qof shakhsiyan ka hadlayna, anagu kama hadlayna the entire nationka. Reeraha ay ka soo jeedaan, reeruhu waa sharaf iyo karaam ay ku leeyihiin, inagu kama sheekeyna waxa. Laakiin nin shakhsi ah inaan loo arki waa reerka. Waxyaalaha ninkan haysta in meel u gaarin lahaa waa taas wey. Qofaa meel loo dhiibaya waxaa nin baa loo reer dhan buu ninkaas waa waxa nation buu iyu shaqeeya.
Calo walaalo, arrintaasi waxay dhibaatadaas waxa weeyaan dadka waxaa ka saari kara qabyaaladdu. Waad arkaysaan sida soodhaha iminka soo kacday. Arrintaa dadka leadershipka ah ayaa dee ka saari kara. Dadku waxaan dadka eeg, dowladdu iyadaa loo baahan yahay inay balaankii dejiso dhibaatooyinka waddanka haystaa maxay yihiin.
Leadershipka
Qabyaaladdu kow bay ka tahay, sidee looga bixi karaa?
Eg waxyaalahan
Waa inay cid aqoon leh ay u dirtaa oo laga shaqeeyaa sidii qabyaaladan loo yarayn lahaa. Laakiin iyagii baa qabyaalad ka baarlamanka fadhiya iyo ka guurtida fadhiya iyo ka wasiirka ah iyo ka madaxweynaha baa qabyaalad ku yimi. Sidaynu uga badbaadi karnaa oo waxaan logic ahayn?
eg
Ilaahay baa inaga saari kara.
Toosiyow, inaadeer waa
Eeg, ka golaha guurtida ku yimi qabiil buu ku yimi.
Inaadeer ma aha, inaadeer dimuqraadiyaddu dimuqraadiyad haddaynu qaadanay, maxaa qabyaaladda inaadeer keenaya?
Ka Waxaa keenaya bahashi berigii waxay ugu ladnayd xilligii ina Cigaal, ina Daahiryaale, Siilaanyo markii laga soo bilaabo ilaa imika qabyaaladii cirkaasay tagtay. Marka laakiin adduunka problem, waddan kasta problem wuu soo maraa, 5 sana ha haysto, 10 sana ha haysto, laakiin bulshada iyo dadka ku nool ayaa ka fikiray siday dhibaatada uga bixi lahaayeen. Laakiin waxaa ku socotaa qabyaaladdu halkay inagu wado, ka kursiga haysta laftigiisa iyo ka dambe soo socda iyo kii hore ugu fadhiyeyba waa dhibaato saamayn doonta ay noqon doonta haddaan dhaqso wax looga qaban. Muxuu Soomaalidu tidhahdaa? Wax hadda eeg, Soomaalidu waxay tidhahdaa wax karis xun iyana wax kula. Iyaga laftigoodu kuwa maanta haystaaye si qabyaaladaysan bay ku yimaadeen, dhibaatadiina Waa ta imika haysata ay ka dabaalan lahayiin iyaga laftigooda.
War ma u daysaan? Anna xilli dambe ii tahay, Cali ha dhameeye.
Sorry.
Waxaan hadlaayo waa kelmadiisa.
Ha ha waan ka baxay edo, waan ka baxay edo, raalli hawo.
Waayahay.
Wallahi kowdii bay wax yar ku ka
Eeg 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 toosiyow toosiyow.
Minidkan kelmadan ku daray mar haddaan galay aan intayda yareed kusii darsadaan aan usoo koray taaba may ahayne. Inaw yaabkani waxa weeyaan laba arrimood baan maqlay oo haddii ay jirto aad iyo aad u dhibaato badan oo aanay ay tahay inaynan ka aamusin. Waxaan maqlay qof kasta, anigu weli maan samaynin, laakiin waqtiyada soo socdaan samayn doonaa, waanaan ogaan doonaa. Qof kasta oo waddanka dibaddiisa ka imanaya waa inuu Soomaaliya cashuur u shubaa oo ogolaashiya oo soo helaa. Diyaarad kasta oo imanaysa waa in Soomaaliya waraaqa ay u dirtaa. Hadday arrintaasi jirto oo ay xukuumaddu diyaaradii u ogolaatay inay Somalilandna yimaadaan, qofka Somalilanderkee waddanka dibaddiisa ka imanaya oo Xamar lacag u shubo, marka taasi waa sheeko kale. Taasi waa qodob. Haddaad idinku maqasheen iyo in kalena dee waxaad warka ogteen waad igu kordhin doontaan inay propaganda tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan, waa og tihiin UN-ka waxyaabahay bixin jireen ilaa xataa doorashada wixii ay ka qayb qaadan jireen, waxna way joojiyeen, waxna waaba yareeyeen. Waxaana Soomaaliya loo soo mariyaa. Waayo markaa UN-ku inoola joogaan? Waa in xukuumadda aynu kala xisaabtanaa wax alaale wixii magaca Soomaaliya ku yimi. Mar haddaan waxba inaga caawinayn, waayo waddanka u imanayaan? Waayo inoola joogaan? Wayna jawaabtaada ina siiyaan. Innagu wixii dhaliila waa taabanaynaa. Dadkan caalamka ka socda aan waddankiina waxba ku kordhinayn maxay inoo qabtaan? Bal dowladdu ha inoo sheegto hay-adahan jooga Xamar kaga soo waraaqa ka soo qaatay waxay inoo qabtaan. Haddaan waxba inoo qabanin, waddanka ha ka baxaan, magaceena haddii kalena ha ku yimaadaan. Taa aad baan idinku taageersanahay. Shaqan yaro gale, iga raalli ahaada, waanan idin boobee.
Way waa socontahay, waxaan rabnaa ku sheegno.
Laakiin waa idin dhegeysanaya.
Wixii aad sheegtay ee fiisaha iyo lacagta la sheegaysa waa dhaba, waa wax jira weeye. Taana maalin horan ka hadalnay, waa wax jira weeye. Kuwana way ogol yihiin, waynu ognahay waxay wadaan. Haddii kale way ka hortagi lahayn, waxbay qaban lahayn. Taas waa mid magaranaysa meesha taallo, way lagu soo program garay, waxaan way ognahay. Waxaa ka sii daranba hawadiina dadka imika ma ogaadeen inaan hawada gacanta waddanka gacanta ugu jirin. Waxaas waa arrin kale u baahan, laakiin arrintan rabo waxa weeye anugu inaan infahansiyo waxa weeye kolley kaala wila raaci doonaa. Markan inankani la geynayay la yidhi 1991 kii la yidhi de facto yaa tiidin pariga state baa tiidin ayaa waxaa la yidhahdaa marka waa cunaqabateen lagu saarayo, lagu leeyahay dad ninka waa dad si khaldan ku haysta, hala saaro cunaqabateen. Cunaqabateyntaasi hadhow toole markay gaadho 20 years, 20 years iyo 30 years gaadho, dadka iyagaas cuni doona ayaa lagu program gariyay Somaliland. Waad arkaysaa maanta waxaan guranaynaa midhihii. Siyaasi kaa xumaaday, odayaal kaa xumaaday, inama dhalinyar kaa xumaatay, aqoon badanoo meeshii waddankii joogin dhibaatay watataa. Ninka siyaasiga hadduu martigaa fahmi waayey, ka maanta joogan wuxuu kuleeyahay ku faanay inuu dhulkana waddanka meel fog geeyo wey, wuxuu rabaa inuu hog ku rido, waana say u socotay u shaqeynaysaa reer Somaliland. Hamoodina suudkan gashay ee in ninka lagu farxaa umaan arkay anigu. Cunaqabataynta nala saaray dhibaatadeedii oo dhan resultkii ayaa maanta na haysta. Waa adag tahay dagaalkaa la galo, waana soo fahantaan. Marka anu waxaan leeyahay, yacni gaashaankii baa lagaa qaaday oo lagu yidhi kuwan waaba tuug weeyaan, xaa ku ilaaliya wax
War calow, calow, meeshan meel xun bay ku socotaaye inaga sii daa, islaantana iska seexatee seexanaysaa.
Waayo, asalaamu calaykum, insha Allah.
Isku dulwadatee.
Waaye waaye, masha Allah, habeen wanaagsan, raalahow.